Taliyaha guud ee ciidamada Uganda, Jenaraal Muhoozi, ayaa sheegay in Maraykanka uu si qarsoodi ah heshiise ula gelayo kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya, taas oo uu sheegay inay halis weyn ku tahay xasiloonida iyo nabadda gobolka Geeska Afrika. Jenaraalka ayaa hadalkan ku qoray baraha bulshada, mana soo bandhigin wax caddayn ah oo uu ku xoojinayo eedeynta uu u joodiyey dowladda Maraykanka. Jenaraal Muhoozi ayaa su-aal geliyey sababta Uganda ay weli uga qayb qaadanaysa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya muddo 18 sano ku dhow, haddii Maraykanka uu wadahadallo la leeyahay isla kooxdaasi xiriirka la leh Alqaacida. Maxay tahay sababta aan weli ugu dagaalamayno Soomaaliya haddii saaxiibkan Maraykanka uu wadahadallo qarsoodi ah la leeyahay Al-Shabaab, ayuu yidhi taliyaha, isagoo intaasi ku daray inay Uganda askar badan uga dhinteen sidii loo soo celin lahaa nabadda Soomaaliya. Hadalka jenaraalka ayaa imaanaya xilli ciidamada Uganda ay qeyb weyn ka yihiin howlgalka Midowga Afrika oo muddo dheer tan iyo 2007-dii ka howlgelaya Soomaaliya si loo xoojiyo guusha ammaanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Ilaa hadda ma jiro wax jawaab ah oo ka soo baxay dowladda Maraykanka ama Al-Shabaab oo la xiriira eedeynta Jenaraal Muhoozi. Jenaraalka ayaa qeyb weyn ka qaadanaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo boqolaal askari ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaasoo fuliya duqeymaha dhanka cirka oo lagu dilay hogaamiyaal sare oo kooxda ka tirsan. Maraykanka ayaa qeyb weyn ka qaadanaya dagaalka Al-Shabaab, iyadoo boqolaal askari ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo fuliya duqeymaha dhanka cirka oo lagu dilay hogaamiyaal sare oo kooxda ka tirsan. Wuxuu sidoo kale Maraykanka dagaal kula jiraa Daacish oo saldhigyo ku leh buuraha gobolka Bari, gaar ahaan Calmiskaad oo dhowaan weeraro culus oo xagga cirka uu ka geystay. Dowladda Uganda waa dalkii ugu horreeyey oo ciidamo usoo dirta Soomaaliya 2007-dii oo qeybta ugu badan ku leh howlgalka Midowga Afrika, waxaana ay ilaaliyaan xarumaha muhiimka ah ee dowladda. Hadda howlgalka cusub ee AUSSOM ayaa wajahaya dhaqaale la-aan kadib markii dalalka Yurub iyo Maraykanka ay diideen inay qarashaadka bixiyaan, taasoo keeni kartaa inuu fashilmo howlgalka. Maxamuud Soofaysan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.